إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا، فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا.
لن يرى في الأرض دين مثل دين المسلمين، واضحا في كل حين نهج رب العالمين.
العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Waxaanu ka bilaabaynaa darsigeenna maanta aayadda 210 ee suurat Albaqara, oo Allah subxaanah wa tacaala uu leeyahay: hal yanduruuna ma sugayaan, maba sugayaane, ilaa an ya'tiyahum Allahu, inuu Ilaahay u yimaado mooyaane, fii dulalin xaaluu ahaaday oo min alghamaami daruur ah, iyo waalmalaa'ikatu malaa'igta inay u timaado mooyaane, wa qudiya alamru, arrinkiina waa la xukmiyey. Markaa mar haddiiba ay dhacdo Allah subxaana wa tacaala inuu yimaado iyadoo fii dulalin min alghamaami uu yahay rabbulcaalamiina jala wacalaa, malaa'igna ay soo degto, wa qudiya alamr, arrinkii waa la guddoomiyey, waa la xukmiyey, waa la jaangooyey, meel buu maray. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggii ayaa turjacu la celiyaa, al umuuru, arrimahana Ilaahay xaggii ayaa loo celiyaa. Aayaddu waa aayad iyadu la xiriirta siyaaqii aayiga ahaa ee socday ayay weli fangashan taho, tixano ay tahay. Waxaa laga soo hadlay aayadihii ugu dambeeyey Allah subxaanah wa tacaala inuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaaffa walaa tattabicuu khuطwaati alshaytaani inahu lakum caduwun mubiin fain zalaltum min bacdi ma jaa'atkum albayinaatu faaclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Islaamka idaylkiin gala, idinkoo dhan oo u wada dhan, idinkoo dhan oo cidna aan idinka harin, islaamka gala. Waa xeero, waa mooro iyo meel iyadu markaa xayndaabsan oo qofkii soo galaaba dumaysa. Haddana waxaa la yidhi ha u kala harina oo qofka markuu galo isagoo 100% islaamka u dacayaysan, lugna meel kale aanan u ridan, midna islaamka keliya intay ugu jirto, midna meel kale u ridanayo, yaanay dhicin. Oo qofka qalbigiisa iyo qaalibkiisa suu u dhan yahay, siduu Rabbigay u abuuray, islaamkan ha qaato. Waataan soo tilmaanoo nidhi dhegtayda waa in islaamka ay gashaa, oo sankayga uu galaa, oo indhahayga ay galaan, oo farahayga ay galaan, anoo dhan waa in islaamka u dacayaysnaado. Kadib aayaddu waxay tihi: fain zalaltum min bacdi maa jaa'atkum albayinaat. Haddaba haddii simbaraxasho ay timaado, dib u gurasho ay timaado kadib markii aayaadka iyo bayinaadka idin yimaadaan, haddaba Allah subxaana wa tacala cid ka adkaan kartaanan jirin, wuu iska kiindhicinayaa wey.
Meel baa laydin marinayaa, shaqa laydinka qabanaya, way aayaddu macnaheeda. Idan weli waxaa socda marka nagu bargo'ay, iyadoo waqtiga aan ilaalinayno ayaa waxaa nagu bargo'ay tahdiidkii rabbaaniga ahaa iyo qoladaa waciidkii u soo degay iyo goodigii loo goodinayay baa nagu bargo'ay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi haddaba waxaa keliya ay sugayaan oo ay dhowrayaan oo koranayaan wax kale maaha ilaa Allah subxaana wa tacaala inuu yimaado mooyaan. Majii'u llahi subxaana wa tacaala, imaashaha Ilaahay sideeda u daa. Ilaahay isagaa isku sheegay inuu imanayo, waxayna la mid tahay nusuustii kala dunayd ee ku soo aroortay Allah subxaana wa tacaala carshigiisa inuu ka ekaaday, istawo isaga markaa u cuntama. Waxay la mid tahay nusuustii tilmaamaysay in Allah subxaana wa tacaala samaa'u dunyaa inuu soo dego oo rabbulcaalamiin nusuul isaga laa'iq u ah inuu soo dego habeen walbaba qaybta ugu dambaysa marka la gaaro goosinka ugu dambeeya habeenkii inuu soo dego, kadibna addoommadiisa uu yidhaahdo waryaa dembi dhaaf i weydiisanaya aan dembi dhaaf aan u dembi dhaafe eh, waryaa i baryaya aan siiye eh, waryaa waxaan i weydiisanaya aan siiye uu rabbulcaalamiin uu leeyahay. Idan waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala wuu imanaya, isagaa yidhi fii dulali min alghamaami. Macna ma samaynaysa marka naska meesha yaaloo qayaxan oo Rabbigay adraa binafsihi min hayrihi, isaga uuna og yahay, isagu is og yahay oo cid ka og nafsadiisa aanay jirin, in aan meel kale la aadno niraa cadaabullahi baa imanaya ama meel kale aan la aadna macno ma samaynayso. Maxaa Allah subxaana wa tacaala inuu yidhaahdo ya'tii cadaabuhu aw ya'tiikum cadaabii aw ta'tiikum asaaca bagta, sida nusuus kale duwanba loogu sheegay, tanba waa loo dhigi karaa hadalka sidaa. Mar haddii sidaa aan la dhihin oo hadalkii saa laga dadbay oo macnahan iyo naskan uu ku yimid, haddaba Allah subxaana wa tacaala isaga imanaya fii dulalin min alghamaam. Dulalku waa marka harka harar iswata oo buuxa oo samadoo dhan qabsanaya, daruurna ah. Rabbulcaalamiin xaal inuu idin yimaado wax kala sugaysaan marka ma laha, malaa'igna ay timaado. Haddaba haddii Allah subxaana wa tacaala iyo junuuddiisa, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay, haddii meesha ay yimaadaan waqudiya alamru wey. Idan jawaabta ayaddu waxay soo afjartay waa meeshan nooc waxaa ku jira balaaqi ah oo tilmaamaya idan waxaasaa dhici doona, waa laydin cadaabi doonaa, meeshaasaa laydin marin doonaa, haddaba arrinkiina marka waa la gabagabeeyey, wax idiin harsan markaa ma laha. Idan waqudiya alamru macnahaasay markay u timid, waa meesha ayadda markaa laga fahmi karo. Idan madhabu ahli sunnati waljamaaca in waxa uu yahay amiruha kamaa jaa'at, nusuustan ku soo aroortay fi lasmaa'i waasifaati, magacyada Ilaahay iyo tilmaamooyinka uu isku sheegay, iyadoo aan la leexin oo aan la qaloocin oo aan la qaabayn oo aan la shaqo tirin oo aanan laysgudbin oo la isdhaafin, tafwiid aanan lahayn oo isdhaafin lahayn, takyiif aan lahayn oo qaabayn lahayn, taxriif aan lahayn oo qalloocin lahayn, tamthiil aanan lahayn oo ekaansho iyo ekaysiin aanan lahayn, sideeda loo daaya rabbulcaalamiin isaga marka naga yaqaan. Allah marka wuxuu yidhi hal yanduruuna, ma sugayaan, ma dhowrayaan, ma koranayaan, ma sugayaane, ilaa an ya'tiyahum allaahu, inuu Ilaahay u yimaado mooyaane, fii dulalin xaalu ahaaday oo min alghamaami daruur ah, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina ay timaado, waqudiya alamru, arrinka waa la guddoomiyey marka, waqudiya alamru, arrinkina waa la xukmiyey. Arrinka waa maxay? Ilaan aayaddu waxay xiriir la leedahay oo fangashan tahay, welina ciribta ay ku haysaa aayaddii kale ee ka horraysay oo ah cadaab baa imanaya iyo wixii la mid ah. Idan macnaha Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu leey waa ilallaahi, Ilaahay xaggii baa turjacu loo celiyaa alumuuru, arrimahana Ilahay xaggii baa loo celiyaa, isagaa go'aamiye ee guddoomiya rabbulcaalamiin, isagaa go'aan ka gaaro jaangooya, suu doonuu ka yeelaa, waa qadar alay umuurta ku durarsataa. Haddaba Allah subxaana wa tacala meeshaasu idin marinaya. Siyaaqii meesha yaal oo aayadihii aanu ka soo hadalnay ayaa waxaa loo gudbayaa siyaaq cusub. Allah wuxuu leeyahay sal weydii bani israa'iila, reer bani israa'iil weydii, kam badanaa oo badanaa aataynaahum intaan ula nimid oo min aayatin aayada, aayaddaasoo bayinatin cad, ama aataynaahum aanu siinay iyaga aan ula nimid oo min aayatin aayada, aayaddaasoo bayinatin cad. Inta aayado iyo calaamado ciiddaa ka badan astaynaysa Allah subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo joogitaankiisa iyo koonka kan inuu yahay rabbi keliya alwaaxid alaxad ee hago suu doono ka yeela, inta loo keena bal weydii. Waa tan waxay la mid tahay aayadaha nagu soo maray tafsiirkii hore, naguna iman doona fi suurati alisraa, Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, 9 calaamadood iyo astaamooyin oo cadcad baa la siiyey oo aayadihii aanu kaga soo hadalnay, hadday ushi noqon lahayd, hadday falaqulbaxri badda la kala dhambalay ay noqon lahayd, oo fakaana kullu firqin kaatawti alcadiim hadday noqon lahayd, altuufaan waalqummal waaldafaadic waddam, intoo isku soo duuduubay aayadahaasoo dhan waxay ahaayeen kuwo iyagu keeni kara inay qolada marka iimaan ay marka ay ku bixiso, ay mu'miniin marka ay noqdaan. Allah marka wuxuu leeyahay waman yubaddil, ruuxii badale ee dooriya, nicmat Allaahi galladda Ilaahay ruuxii dooriya, min bacdi maa jaa'athu goortay u timid kadibna dooriya, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, waa alle ciqaabkiisa u daran yahay. Meeshii laga dhihi lahaa Ilaahay baa ciqaabaya ayaa waxaa leeyahay Allah subxaana wa tacala ciqaabkiisa uu daran yahay. Idan bimacnaa idan xadaf yar baa meesha lasoo mariyay balaaqiya oo ujeeddadu ay tahay fa ina Allaha yucaaqibukum. Leesh? Liana Allaha jala wacala shadiidu alciqaab. Ilahay wuu idin ciqaabayaa. Maxaa yeele Allah subxana wa tacala hadduu idin ciqaabana ciqaabkiisu la mid maaha ciqaabka dadka kale. Walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Ilahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa siduu wax u xirxiro, Ilahay siduu wax u cadaabo iyo siduu wax u gubo, cid u gubi kartaay markaa malaha. Idan Allah subxana wa tacala cadaabkiisu marka waa mutamayiz, macnahaas aad markaa tilmaamaysaa. Sal weydii bani Israa'iila, reer bani Israa'iil weydii, kam imis badana aataynaahum aanu siina ama ula nimid oo min aayatin aayada, aayaddaasoo bayinatin cad, waa aayad cad. Maxay u caddaatay? Aayaatin bayinaat buu Ilahay fii suurati Alisraa ku leeyahay. Bimacnaa caddaan waxa ay ka qabto ama caddaan heer ay ka gaartay qofka iimaanka u diyaarsan waa wuxuu ku rumayn karo. Damalab cirsamada ka soo degaya, baddaad arkaysa biyuhu saa u buuxanoo saa loo kala dhambalay, ul markaa meel inta laga soo saaray iyada iftiimaysa, in la arka qofka marka la cadaabayana dafaadic rah oo meel walba jooga, injiroo meel kasta dhex fadhida, biyihii isu rogayo noqonaya dhiig isu rogaya. Intuu waxay ahaayeen duruus loogu talagalay reer bani Israa'iil inay ku cibro qaataan, laakiin waxay yihiin dad soo taagan oo aayaadku Allah waa tan uu leeyahay famaa tugni alaayaatu wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Waxay la mid tahay qoladii fii suurati Huud, sawaaun calayna awcadta am lam takun min alwaacidiin. Waxaa tiri nagu daldal, adigu waxaa doontay aqri, waxa waxna gelaya maaha. De qofka markuu soo taagan yahay qalbigiisu aanburan yahay, xiran yahay, diyaarna aanu ahayn inuu istiqbaal ku sameeyo iimaanka uu marxabaysiiyo, adigu intaad doontid ku aqri. Idan aayaddaas Allah subxana wa tacala tilmaamaya. Haddana waxaa le waman yubadil. Idan nicmada waa maxay? Nicmadan la tilmaamayo waa nicmat alaayaat. Idan Ilahi subxaana wa tacaala reer bani Israa'iil inay nicmo tahay maxaa muujinaya? Bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa uufuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun, waa tan la soo yidhi. Laba marna waa tan la yidhi yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Laba marna waa tan la yidhi, marna waa in la leeyahay awfuu. Saddexdaa jeerba waxaa la soo celceliyey gallad Rabbi inay jirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gooni oo gaara reer bani Israa'iil markaa u galladaystay. Haddaba maxay ahayd nicmadu? Maxay mutaysatay galladdu? Waxay mutaysatay in lala qaabila mahadnaq. Ila markaad wanaag kuu galo oo aan wax ku siiyo ama wax kuu qabto, waxaan kaa mutaystay shukran iyo mahadcelin baan kaa mutaystay, mahadnaq. Waxay ahayd marka meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu mahadcelin lahaayeen nicamtaa la siiyey iyagoo tiih ku jira oo waxay cunaan baa waxa la almanna wasalwa, malab cir iyo shimbiro solon baa meel uga soo dhacay, iyagoo wareersano haraad u baktiye ayaa la yidhi idrib bicasaaka alxajar fanfajarat, waa tay aayad leedahay, aayadna kalena leedahay fanbajasad, biyaa marka usoo burqaday, iyagoo marba xaalad ku jira oo haddana sida doona laga yeelayo oo la addoomaysanayo, waatan Allah subxaana wa tacala haddana uu badbaadiyey. Haddaba intaasoo waxay ahayd galladii Rabbi in waxaa lala qaabilay ay noqonayso inay noqotay ahayd in Ilaahay subxaana wa tacala loo mahadnaqo. Laakiin maxay ugu jawaabeen? Kufri. Waatan Allah subxaana wa tacala uu tilmaamayo kufri baad la timideen, aayad waatanay leedahay walaa takunuu awala kaafirin bih walaa tashtaruu biaayatii thamanan qaliila wa iyaaya fattaquun. Ha ugu horseedina dadka gaalnimada, idinkaa laydinka rabaa oo garowsan, bimacnaa yaqaan oo taaban kara nicmada Ilahay inta ay gaarsiisan tahay, xajmiga ay leedahay, idinkaa oge. War dadka ha ugu horseedina gaalnimada, waa ta la leeyahay la ehbinayo. Haddana meesha ay ka baxeen. Allah marka wuxuu leeyahay waman yubadil, ruuxii badala, nicmat Allaahi, Ilaahay galladiisa ruuxii badala, min bacdi maa jaa'athu, markay u timid kadibna badala, fa ina Allaha Ilaahay Shadiid alciqaabi, alle ciqaabkiisu daran. Idan jawaabtu waa maxay? Min bacdi ma jaa'athu ina Allaha yucaaqibuhu. Leesh? Liana Allaha shadiid alciqaab. Maxaa luqada carabiga ina oo hoos dhigan haddii ay timaado tacliil bay faa'iidaysaa, waxay muujinaysaa maxaa keenay qoladanu inay mutaystaan cadaabka, waxaa keenay mukhaalafa la yimideen. Haddaba Allah subxaana wa tacaala uu ciqaabaya yaa nooc oo cadaabkuu noqon karaa, waa cadaab aad aad u daran. Maxaa muujinaya? Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala shadiid alciqaab. Allah haddana wuxuu sii wadaa aayaddan: zuyina aladiina kafaruu. Zuyina waa la qurxiyey, liladiina kuwii waxaa loo qurxiyey, kafaruu gaaloobay, alxayaatu noloshii baa loo qurxiyey, addunya ay dhoweyd. Wayaskharuuna waxay ku jeesjeesayaan, aladiina wayaskharuuna way jeesjeesayaan, min aladiina kuwii bay ku jeesjeesayaan, aamanuu rumeeyey bay ku jeesjeesayaan. Walxaal aladiina kuwii ittaqow Ilaahay ka baqana fowqahum iyagoo dushooda ay yihiin yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda. Wallaahu Ilaahay yarsuqu wuu arsuqaa, man yashaau ruuxuu doono ayuu arsuqaa, bigayri xisaabin xisaab la'aan, iyadoo aanan loo xisaabayn buu Allah subxaana wa tacala cidduu doona arsuqaya. Waxay mufasiriintu isweydiiyaan hor iyo horaanba aayaddan la leeyahay zuyina aladiina kafaruu, weli ma siyaaqii hadda laga soo hadlay bay ciribta ku haysaa oo reer Bani Israa'iil baa loola jeedaa kafaruu? Waxay mufasiriintu tilmaamaan badanaa manhajka qur'aaniga kuma durarsanin ilaa mawaadic mucayana mooyaane, marka tahliidka laga hadlayo, marka kufri waadixa laga hadlayo mooyaane, in reer Bani Israa'iil ama ahlu kitaabka markiiba kafaruu la yidhahdo manhajka qur'aanka kuma durarsan. Saa darteed waxay leeyihiin kabni Caashuur wakayrihi, waxay leeyihiin zuyina aladiina kafaruu qolo kalaa laga hadlayaa, reer Bani Israa'iil maaha, oo waxaa laga hadlayaa kaafir oo dhanba, iyo kuwoodii iyaga ka mid ah ee gaalooban way soo gelayaan, iyo kuwii dadka alfi'a aljamaaca almuslima ka gaaloob way soo gelayaan. Nin kastoo gaalah bay aayaddu u dhacaysaa. Kow, Allah subxaana wa tacaala qaybta koowaad ee aayadda wuxuu ku tilmaamay zuyina waa la qurxiyey. Idan tacbiirkan qur'aaniga waxaa la adeegsaday ficil mabniyu lilmajhuuli, ficil passive baa la adeegsaday, waa la qurxiyey. Allah subxaana wa tacaala ma sheegin marka qofka qurxiyey, waana la garan karaa waxa uu yahay oo looma baahna, lilmacluumi baa looga haray. Laakiin zuyina waxaa la tilmaamaya adduunyada sideedaba wax quruxsan maaha, laakiin waxaan quruxsanayn baa lagu qurxinaya. Watan qur-aanka uu leeyahay marka qofka xumi uu samaynayo, ashaytaanu sawala lahum, shaydaan baa u qurxiyey. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaan baa u qurxiyey. Idan waxaanu maaha wax quruxdeedu ay gaarsiisan tahay heer qofka ay meeshay doonto ay ka tuurto oo naar ay ku shalwiso ama waddada Ilaahay ka fogaysa, ma gaarsiisna. Haba quruxsanaatee, laakiin maaha qurux qofka muuminka dagi karta maaha. Waa sababta Allah subxaana wa tacaala zuyina u yidhi. Laakiin waxaa la dhihi lahaa ama iqtaruu biziinati alxayaati addunya baa la dhihi lahaa, tacbiirka lama adeegsan, laakiin iyagaa loo tusay. Saa darteed bu Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamaya fi alqur'aan alkariim, wuxuu tilmaamayaa dadka zuyina linnaasi xubu shahawaat min alnisa والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا. قرآن كسورة آل عمران noogu iman doonta. Allah subxaana wa tacala wuxuu dadka waxaa loo qurxiyey bini aadamka xubu shahawaat, wax walba ee mac oo nafsadu ay jeclaato jamato, qofku inuu isku dabadaayo oo uu jeclaadaa loo qurxiyey. Dumarkii baa soo gelaya, caruurtii baa soo gelaya, fardihii markaa la leyliyey ee carbisnaa ee qofka dagaalka ama orodka uu ku gelaya baa loo qurxiyey. Waxaa kaloo intaa weheliyo loo qurxiyey bu Allah subxaana wa tacaala yidhi walqanaatiir almuqantara, xoolo tiro badan inuu qof walba inuu meel ku xawisho ee uu dhigto ama meel uu markaa uu dhigto uu ku urursado, taasaa loo qurxiyey. Isku soo duuduube mataacu alxayaati addunya, waa nolol adduunyo. Waana nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidkiisa markuu leeyahay, waana soo maray xadiidkii, waxaana soo maray inuu Allah subxaana wa tacala markuu naarta abuuray, waa tii yani waxaa lagu xayndaabiyey naartii wax alla waxay nafsaddu ay jecesha. Jannada marka la abuurana waxaa lagu xayndaabiyey wax walba waxay nafsaddu ay kohanayso. Saa darteed dee waddadu naarta dadka say u badan yihiin, wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimuminiin marka loo leeyahay, marka la leeyahay wain tutic akthara min fi lardi yudiluka can sabiilillah, akthariyada iyo majority-ga gaalibiyaddu waxay naarta u jecel yihiin wax kale maaha, maxaa yeele naarta waxaa ku hareeraysan oo ku xooman oo lagu xayndaabiyey wax walba nafsaddu ay jecesha.
Laakiin haddii laga dhihi lahay makruuhaadka jannada waa maxay? Nin bimacnaa la rabo infaaq maalka uu maanta dhan usoo dhidayay baa bixi la leeyahay. Markuu zakada bixiyaa le tatawuc haddana ku dar. Waxaa la leeyahay waa kan maydaankii jihaadka tag, waa ta la leeyahay maalkaaga bixi, waa ta la leeyahay hawshan samee, waqtigaa soo toos, biyaha qabo ku weysayso, intuba waxyaaba nafsaddu ay diidayso. Laakiin sideedaba qofka markuu maro meelaha masaacibta markuu gaaraya darajadu marka u baahno. Haddana Allah subxaana wa tacala nabiga sal ly slam xadiis uu ku leeyahay addunya sijnu lmu'min, qofka mu'minka sijni bay u tahay. Laakiin ninka kan gaalka ah maadaama wax kale aanay ka horreynin intan unbaa u quruxsan. Saa darteed ninka gaalka muxuu ka fakaraa? Shaqadiisa iyo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa. Maxaa yeele maankiisoo dhanba waxa uu ku dabran yahay waxyaabahan dhow dhow, meel kale marka ma arkay, inta unbaa u quruxsan. Aakharadan aad ka hadlaysid mufradaadka qaamuuskiisa kumaba jirtaba. Haddana Allah marka wuxuu yidhi wayaskharuuna min aladiina aamanuu, way ku jeesjeesayaan dadka mu'miniinta ku jeesjeesayaan. Ninkan 24-ka saac tukanayo leh salaad baan u socdaa, shanta waqti socda, jimca sheeganaya, gabadhan hagoogan, wuxuu ay ku adag tahay. Walidaalika sukhriya inay ka dhigtaan wey. Aayaddu inkastay ka hadlaysay wadci gaara oo waqtigaa taagnaa saa'idan aanadaak fii waqti rasuuli sala allahu calayhi wasalam, maadaama ay weligoodba meesha ay joogaanba caaday u tahay in adduunyana la eryado, qofka mu'minka aakhara ay kaga dhegan taho aakhara mooyaane wax kale aanan mudnaanta siinayna inay liidaan oo ku jeesjeesaan wax markaa meesha u yaal. Haddaba arag qur'aanka wuxuu yidhi zuyina ficil maadi baa la adeegsaday, wayaskharuuna ficil mudaaric baa la adeegsaday. Idan zuyina bimacnaa ficilka maadi luqada carabiga balaaqa ahaan waxaa la adeegsadaa lamaa yataxaqaqu shayu fi nafs, waxa markii ay kaa daadegaan oo qalbigaaga waxay ku qufulmaan oo marnaba aan lagaa saari karin uu kuu noqdo shay ama qayb ka mida jirkaaga iyo noloshaada iyo abuurkaaga markuu noqdo ayaa la adeegsadaa ficilka maadi. Zuyina waa la qurxiyey, maba ka tegi karaan. Laakiin masalata sukhriya ficil mudaaric buu rabbilcaalamiin adeegsaday. Maxaa loo adeegsaday? Litajadudi hada alxaadithi bayna alfaynati walukhraa. Wax mar kastaba joogta maaha, marna wuu imanaya sukhriyadu, marna waa imanaysaa jeesjeesku wuu imanaya, marna wuu zuulayaa, mar wuu soo noqonaya. Waxay ku xiran tahay hadba dadkan mu'miniinta siday iimaanka ula falgalaan. Mar alla markii ay iimaankoodu uu kor u kaco, la arko inay noocan ma baadilka ay ka dhiidhiyayaan, la arko inay dad yihiin iyagu khayrka u halgamaya, marka la arko sukhriyada markaasay imaanaysa. Idan asukhriya laa ta'tii ilaa bacda majii'i maa yastathiiruha, wax kiciya marka la helo unbay marka imanaysaa. Waana sababta keenta ficil mudaaric in la adeegsado kaana ficil maadi la adeegsado. Haddana qur'aanka wuxuu leeyahay rabb alcaalamiin jala wacala waaladiina ittaqow fawqahum yowma alqiyaama, kuwa tuqaada ee muttaqiinta ah way ka sareeyaan kuwa gaalada yowma alqiyaama marka la gaaro. Haddaba maxaa loo yidhi waladiina ittaquu? Ilan taqwadu waa miise aad iyo aad u sarraysa. Waxay ahayd in la yidhahdo waladiina aamanuu, iimaankaa ku filnaa. Ilaa mu'min iyo gaal laba kafadood oo isku miisaaman oo isku dheelitiran ma wada geli karaan, mar walba iimaankaa sarreeya. Maxaa taqwada marka loo adeegsaday? Waxay meeshan uu tilmaamaya axad almufasiriin, wax kale maaha waxaa loo adeegsaday. Wuxuu leeyahay maxaa yeelay iyadoo iimaan uu ku filnaa keliya in la tilmaamo waxaa taqwada loo sheegay, maxaa yeelay yowm alqiyaama marka la gaaro qiyaamaha waa mabda'a ugu horeeya ama meesha jazuhu uu ku bilaabanayo wey, oo marka ugu horreysa ee jazuhu bilaabanayo. Jazaha markuu bilaabanayo waxaa laga ixtiraazayaa dad badanoo waxaa jira mu'miniina laakiin muttaqiin aanan ahayn. Waa mu'min, iimaanka waa laga helay, laakiin muttaqi maaha, taqwo ma gaarsiisna heer markuu keligii yahay Ilahi subxana wa tacala oo ka baqo. Fi hadihi alxaala kalama socna kan gaalka iyo kan mu'minka, maxaa yeele waa mabda'a ugu horreeya ama episodeka ugu horreeya qiyaamaha. Laakiin markii nin walba tasfiye lagu sameeyo, xisaabka uu dhammaado, oo kii mu'minka ahaa ee zinada galay, ee sariqada galay, ee tugnimada galay, ee wax kasta galay, markii laga soo dhammeeyo jazihii uu soo dhammaysto, ilan janna u dambaynta sooma, markaabay markaa waa marka miisadu markaa imanaysa. Laakiin waxaa la yidhi waladiina ittaqow fawqahum, kuwa maanta marka ka sarreeya gaalada mabda'a ugu horeeya ee mabda'uljazaha marka qiyaamo saa lugaha loo dhigo waa dadka muttaqiinta. Haddii laakiin mujarad mu'min uu yahay, taqina aanu ahayn, isagii gaalka waxay kala sarreeyaan markaa malaha. Maxaa yeelay ilan waa in la soo mariyo, waa la cadaabayaa, zinadii uu galaa lagu cadaabayaa, tuganimadii uu la yimid waa lagu cadaabayaa, qaladkii uu sameeyaa lagu cadaabaya. Markuu dhammaysto kadib ayaa kala sooci markaa imanaya, janna u dambayn doona. Waa meesha marka uu kaga tegi doono kan gaalka ah. Marka sababta leeyihin marka waladiina ittaqow, dadka muttaqiinta ah miise gaaray leeyihiin aanan lahayn dadka kale mu'miniinta caadiga ah. Yowma alqiyaamana waa jazaha qaybta ugu horreysa, waana sababta loo doortay. Allah haddana wuxuu leeyahay wallahu yarzuqu, ilaahay wuu arsuqaa, man yashaa ciduu doono, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Bigayri xisaabin marka la leeyahay, iyadoo falkaaga aan la fiirinayn, iyadoo shaqada aad la timin aan la fiirinayn, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu buuxinaya, kiiskaaga laguu buuxinaya.
Cidduu doonuu siiyaa. Idan waa sifo Allah subxaana wa tacala. Waxaan ula jeedaa waa Ilaahay wuxuu la gaar noqday, cid kale aanan lahayn. Allah wuxuu yidhi: kaana annaasu ummatan waaxida. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan, ummad ayay ahaayeen, ummaddaasoo waaxidatan oo keli ah. Fabacatha Allaahu, Ilaahay wuxuu soo saaray, annabiyiina, ambiyadii ayuu soo saaray, mubashiriina, xaalay u bishaaraynayaan, liman aamana biljanna, qofkii rumeeyey inuu janno leeyahay, wa mundiriina, xaalay digayaan, liman kafara binnaar, qofkii gaaloobana naar ugaga digayaan. Wa anzala, wuxuu soo dejiyey Rabbulcaalamiin, macahum, ambiyadaa la jirkooda, alkitaaba, kitaabkii buu soo dejiyey, bilxaqi, ay inzaalan multabisan bilxaqi, soo dejin xaq ku dheehan buu Rabbilcaalamiin soo dejiyey, liyaxkuma, inuu xukmiyo kitaabkaas, ama liyaxkuma Allah subxaana wa tacaala inuu xukmiyo, faacilka Ilaahay ka dhig, ama kitaabka, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fiimaa maladii kii inuu xukmiyo, ikhtalafuu, ay isku garab mareen, fiihi maagaba. Kitaab baa la soo dejiyey oo halbeeg u noqda oo dadka kale haga, waxa isku baalmareen oo isku garab mareen oo isku diidan yihiinna qolada saxsan la yidhahdo idinkaa saxsan, qolada qaldan la yidhahdo waad khaldantihiin. Wama ikhtalafa, iskuma garab marin, fiihi, kitaabkaa oo iskuma khilaafin, ila aladiina, kuwii mooyaane, uutuu, la siiyey, hu kitaabka, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, aayadaha cadcad markay u yimaadeen kadib bayna iskhilaafeen, bagyan, xasad dartii bayna sidaa u sameeyeen oo baynahum, iyaga dhexdooda ahaaday. Fahada Allaahu, Ilaahay wuxuu hanuuniyey, aladiina, kuwii buu hanuuniyey, aamanuu, rumeeyey, limaa liladii kiibuu ku hanuuniyey, ikhtalafuu, ay isku khilaafeen dadka, fiihi maaga oo min alxaqi, xaqa, biidnihi, Ilahay idankiisa, Ilahay subxaana wa tacala idankiisa ayaana hanuunku marka uu ku ahaa. Wallaahu, Ilaahay, yahdii, wuu hanuuniyaa, man yashaau, cidduu doonuu hanuuniyaa, ilaa siraatin, wadda ayuu ku hanuuniyaa, waddadaasoo mustaqiimin ee toosan. Hunaa marka aayaddan kaana annaasu ummatan waaxida calaaqada ay la leedahay iyo munaasabadda loo keena waxay tahay, mar haddii laga hadlay qola kufaar ah iyo kuwa mu'miniina, ayaa waxaa la rabaa in la milicsiiyo taariikh ahaan asalka dadka maxay ahaan jireen intaanu kufri, kufaar iyo mu'miniin aan loo kala bixin, intaan dadku aanay qaybsamin oo aanay kala quban oo laba qaybood aanay kala noqonin, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Baa Qur-aanka taariikh ahaan wuxuuna milicsiinayaa asalku muxuu ahaa. Waa meesha uu leeyahay Allah subxaana wa tacala, culimmada ay leeyihiin, ay kaana annaasu ummatan waaxida, ay calaa diinin waaxid, waxay ahayn dad hal diin un haysta, dadkoo dhanba diin baa ka wada dhexaysa. Ubay ibnu Kacab ibnu Zayd waxay leeyihiin naaska aayaddan lagu sheegay dadkan laga hadlay waa bani aadamka. Waa markii Allah subxaana wa tacaala uu ka soo saaray dhabarka Nebiyullaahi Aadam, innagoo weli ah, weli manidii ah, ayaa waxaa lanaga soo saaray min sulbi Aadama, Nebi Aadam dhabarkiisa. Kadibna Allah subxana wa tacala fi suurati Alcaf waxaa noogu iman doono inuu dhihi doono wa ashhadahum, Ilahi subxana wa tacala iyagoo markhaati geliyey, wuu weydiiyey, su-aal baa lana weydiiyey, waxaa la yidhi: alastu birabbikum, soo Rabbigiin maahi? Qaaluu bala shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada ghaafiliin. Haa rabbo, adaa rabbi noo ah. Arrinkaana waxaa la diidayey in yowma alqiyaama marka la gaaro aynan marmarsiiyo la soo shir tegin garoon aakhiro, oo aynan dhihin rabbo arrinka kan innagu waxaanu ahayn dad ka dhoohan, warba umaynan hayn. Si markaa loo duudo, loo xiro albaabkii marmarsiyaha, ayaa waxaa la yidhi Ilahi subxana wa tacala markhaati geliyey. Idan Ubay ibn Kacab ibn Zayd tafsiirkaasay saareen. Ibn Cabaas iyo Qataada waxay leeyihin naaska la sheegayo waa quruuntii u dhexaysay, waa dadkii noolaa intii u dhexaysay Nebi Aadam iyo Nebi Nuux intii u dhexaysay. Waa marka ay dadku hal diin ay wada haysteen. Marka lasoo ururina waxaa la dhihi karaa inay ahaayeen 10 qarni bay ahayd. 10-kaa qarni laga bilaabay min ladun Aadama calayhi salaam ilaa Nuuxin intii laga gaaro, 10-kaa qarni dadku hal diin bay haysteen, oo diinta asalka laga hadlayn waa tawxiidka. Dhammaantood waxay ku urursanaayeen mabda'a tawxiid bay wada haysteen, khilaaf ma jirin. Idan khilaafku marka asal maxaa ah? Marka waxaa asala urursanaanta iyo midnimada iyo tawxiidku dhegga asala. Maxaa faraca oo taari ah oo soo diriyey oo gadaal ka yimid? Kala qubnaanta iyo shirki ku dhegga iyo ummaddu inay markaa isdiiddo, waa wax gadaal markaa ka yimid. Idan waxaa leeyahay marka quruuntan Ibn Cabaas iyo Qataada tafsiirkooda waxay leeyihin quruuntii u dhexaysay Aadam iyo Nuux intii u dhexaysay oo la dhihi karo 10 qarni bay ahayd taariikhiyan, Intaa dadka waxay ku urursanayeen masalata tawxiid bay markaa ku wada dheganaayeen. Ibn Cabaas marka wuxuu leeyahay tafsiir kale waxaa laga sheegaa inuu leeyahay kaana annaasu ummatan waaxida cala alkufrin waa laga sheegaa, laakiin tafsiirkaasaa ka xoog badan. Haddana waxaa leeyahay waanzala macahum alkitaab. Alkitaab waa jinsu lkitaab, kitaab oo dhan wey. Aliflaamta la geliyey waa tii jinsiyad ahayd. Waxaa la tilmaamayaa inuu kitaab kasta uu yahay kitaabka Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Idan marka liyaxkuma bayna annaas, liyaxkumadaa intee loo celinayaa? Jumhuur almufasiriin waxay qabaan in faacilka laga dhigo alkitaab laga dhigo, kitaabkan inuu dadka kala xukmiyo. Waa jumhuur mufasiriin say qabaan, ilaa bacd alaqwaal oo tilmaamaysa may faacilka Allah subxaana wa tacaala loo celiyo. Haddana waxaa leeyahay fakhtalafuu, khilaaf baa yimid. Aayaddu marka waxay tihi fakhtalafuu, iyadoo si qayaxan aanay runtii u carabaabin ama aanay tilmaan noociyat alkhilaaf muxuu yahay, maxaa la isku khilaaf. Waxay mufasiriinta qaarkood ay leeyihiin khilaaf baa yimid fi yowmi alcudla, maalintee fasax noqonaysa, fi lqibla xaggee loo jeesanaya, fi salaa see loo tukanaya, fi siyaami see loo soomaya. Nebi Ibraahim baa la isku qabsaday oo qolooba ay leeyihiin annagu na raacsan yahay, oo Allah subxaana wa tacaala ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan musliman wama kana min almushrikiin. Khilaafku marku wuxuu noqon karaa mayaadiin cidda, waa fields kala duwan iyo majaalaad kala duwan ba isku qabsadeen ba ayaddu markaa tilmaamaysa. Ayaddu waxay mar waxaa jira cilmiga historyga ah iyo sociologygu ay isgalaan. Marka taariikhiyan dib loogu laabto waxay leeyihiin dadku asbaab alinxiraaf, dadku inay qalloocdaan ama decline u yimaado qofka isagoo toosan oo tarbiyeysan inuu marin habaabo ama uu qalloocdo waddadii toosnayd uu ka leexdo, saddex arrimood baa keeni kara ama afar arrimood. Kow, khalal ku yimid qofka caqligiisa ama jismigiisa markuu noqdo mentally abnormal, markuu noqdo and physically abnormal markuu noqdo, oo isagoo dhan khalal uu ku yimaado, maankiisa uu fadhiyi waayo ama jirkiisa uu noocan maa khalal uu ku yimaado, qofka waxaa laga yaabaa inuu inxiraaf uu ku yimaado, ilaan maskaxdii iyo jirkii baa wada shaqeeya. Number labo, waxaa laga yaabaa khalalka waxaa keeni kara ama qalloocsanaanta waxaa keeni kara qofkii isagoo kasbada wax alla wixii dabci xun iyo akhlaaq xun, shahwadiisa isagoo dabagala ama noocan maa iska raaca dadka marka shahwadooda isaga raadsanayo. Maalan gaar ahaan marka muraahiqa qaangaarka oo kale laga yaabo isagoo tarbiye fiican markaa leh, haddana markii Ilaahi subxaana wa tacaala dareenka uu soo geliyo marka ugu horreysa ee uu dareemayo raganimada uu dareemayo ama uu dareemayo ninnimada uu dareemayo, qalloocaas isagaa raadsanaya waxaa ka mid tahay asbaabu radaa'ilka inuu isaga raadsado. Qaybta saddexaad waxay noqon kartaa khawaatir khayaaliya, qofka isagoo maankiisa wuxuun iska khiyaalsaday, imagination uu ku yimaado. Khiyaalka wuxuu keeni karaa marka as'ilo fara badan in shaydaanka uu ku weydiiyo. Waata Nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay xadiidkii Bukhaari, shaydaanka as'ilo badan buu ku weydiinaya, interview dheer buu kula gelaya. Kan yaa abuuray? Waad ka jawaabaysa Allah. Yaa abuuray? Allah. Yaa abuuray? Allah. Adigaa ku abuuray? Allah. Allah yaa abuuray buu dhihi doonaa. Idan khayaalkaa markuu yimaado meesha uu leeyahay Nabiga sal alla alay wasalam, haddii shaydaan midkiin uu heerkaa ula gaaro, falyastacid billahi min ashaytaan arajiim, Ilahi subxana wa tacala ha magan galo, waa meesha ugu khatarsanayd. Tan afraad waxay noqon kartaa qofki inay ka soo fusho afcaal oo isaga ka imanaysa. Afcaasha marka waxaa laga yaaba bidawaafic takmiiliya oo taxsiiniya, isagoo aan u baahnayn buu wuxuu isleeyahay ka waran waxaan haddaad samaysid, hawshan haddaad gashid ka waran. Waxaana laga yaaba inuu ku raadinayo shilin uusan u baahnayn inuu raadinayo si uu dadka marka iskala weynaysiiyo. Idan way isweynaysiin markay timaado oo dadka iskala sarraysid, bulshada way ku tufaysaa, ilan bini aadamku ma jecla qof arrogancy oo arrogantiya isla weyn, dadka ma jecla, way tufaysaa bulshada. Qof markuu ka dhex baxana wuxuu noqonayaa qof markaa mambuuda, kadibna isagii bulshadii marka iskuma iman karaan. Afartaa shay wey. Idan hadda aayaddu markay tilmaantay, waxay tilmaantay marka maadaama ay tilmaantay, idan waxaan leenahay asbaab alinxiraaf kow, midda ugu horeysa way jirtay oo bimacnaa waa mid iyadu mawjuuda ahayd, tan labaad غayr mawjuud, ta saddexaad inay jirtaa laga yaabaa, tan afaraadna ila alaan waxay leeyihiin kathiir maaha. Idan tan la tilmaamay waa maxay? Waa qaybta ugu horeysa wey. Qaybta ugu horeysana waa la tilmaamay aayadda, qaybta labaadna waa la tilmaamay sociology ahaan. Labadaba marka way tilmaamaysaa iyo taariikhaan meeshay markaas ka galaan. Allah subxaana wa tacala marka aayaddaasuu tilmaamay wuxuu leeyahay dadku haddaba saasay ahaan jireen. Idan meesha waxaa noo soo baxay asal maxaa ah? Tawxiidka asala. Shirki waa mid markaa gadaal ka yimid, in hal ilaah la caabudo oo keligii cibaadada lagu gooni yeelo asal wey. Maxaa asala? Waxaa asala qofka inuu saalix noqdo. Qofka muuminka ah intaadan xukminin ka hor albaraa alasliya maxay tahay? Inuu qofkan saalix yahay. Markii mu'min la ii sheega, markiiba khayaalkayga maankayga waxaa kusoo degdegaya inaan qofka kan u arko inaan been sheegayn, inaan dadka aanan dhacayn, inaan zinaysanayn, ilaan albaraa alasliya waa sidan. Laakiin haddaan arka mu'min wax isdabamarinayo ama mu'min tuuganimo la imanaya Ama mu'min wax khiyaameynaya haddaan arko, waa arrin gadaal ka soo diriyay. Ilan asalka waa salaax, ilan aayaddu macnahaasay noo faa'iidaysay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya haddana asalku wuxuu yahay ummaddu inay urursanaato, ay midowdo, ay midnimo meesha inay jirto. Kala qubanku waa wax gadaal yimid. Maxaa marka haddaad aragtay wax kastoo gadaal ka yimid, asbaab baa keenta. Idan asbaabta maadaama ay tahay mid iyadu jirta, haddaba dawadeedana waa la heli karaa. Dadku markay isdagaalaan ama isqabsadaan, maxaa isu keenay? Maxaa keenay labadan ruux inay isdiidan yihiin, ay isku dhegan yihiin? Asbaab baa keentay. Asbaabta marka dawada waa la heli karaa. Idan asalka maadaama uu yahay tawxiid, asalku maadaama asalaax, qofka inuu toosan yahay oo Ilahay ku xiran yahay, asalka maadaama ay tahay alwaxda iyo midnaanta, waxaanu maadaama furuuc ay yihiin, haddaba furuucda waa la daweyn karaa, hala daweyn wey. Aayadda macnahaas marka laga fahmayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan waaxida, ay calaa diinin waaxid, hal diin kuwii haysta. Fabacatha Allahu, Ilaahay wuxuu soo saaray, annabiyiina. Marka calaa diinin waaxid, idan meesha xadaf baa markiiba dareemaysaa. Maxaa marka yimid? Inxiraaf baa yimid. Quruuntii la gaaray bayna Aadam calayhi salaam iyo Nuux intii u dhexaysay inxiraaf baa yimid. Inxiraafka marka idan marka looma baahnayn marka rasuul in la soo diro, ilan already waxaa la hayaa dad toosan oo hal diin un haysta. Inxiraafka markuu yimid iyo qaloocsanaanta markay timid iyo wadda kaweecanka markuu yimid baa loo baahday in la soo diro ambiyo. Waa tan Allahu leeyahy: fabacatha Allahu, Ilahay wuxuu soo diray, annabiyiina, ambiyadii buu soo diray, mubashiriina, xaalay bishaaraynayaan, liman aamana, ruuxii rumeeyey, biljannati ugu bishaaraynayaan, wamundiriina, xaalay digayaan, liman kafara, ruuxii gaaloobana, binnaari ugu digayaan. Wa anzala rabbulcaalamiin, wuxuu soo dejiyey, macahum, ambiyadaa la jirkooda, alkitaaba, kitaab buu soo dejiyey, bilxaqi, ay inzaalan multabisan bilxaqi, soo dejin xaq ku dheehan, liyaxkuma, kitaabkii inuu xukmiyo, bayna annaasi, dadka dhexdeeda inuu xukmiyo, fiimaa ma ladii kii inuu xukmiyo, ikhtalafuu, ay isku qabsadeen oo isku garamareen, fiihi maagaba. Wama ikhtalafa fiihi, kitaabkana iskuma khilaafin, ila aladiina, kuwii mooyaane, uutuu, la siihu kitaabka, min bacdi maa jaa'athum, kadib markay u timid kadib, albayinaatu, aayadihii cadcaddaa bay iskhilaafeen, bagyan, xasad dartii oo baynahum, iyaga dhexdooda ahaaday. Isjiijiidkuna ma aha, nin walba wuu og yahay ka kale xaqa ku leh, wuu og yahay, laakiin waa la isxasdayaa. Ilaa aad aragtay eena soo martay: وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. Way isdiidayaan marka. Waatan Allah uu leeyahay haddana fii suurati almaa'ida: faaqraynaa baynahum alcadaawa, waxaan dhex dhigno, ku dhex tuurnay inay weligoodba isdiidaan, cadaawo ay ka dhexayso. Fahada Allahu, Ilahay marka wuxuu hanuuniyey, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, lima ikhtalafuu, kii ay isku khilaafeen, fiihi maaga, min alxaqi, xaqa, biidnihi, idinkiisa. Idan meeshan waxaa lagu tilmaamayaa in khilaaf kasta uu jiro. Waa meeshaan u baahannahay marka masaa-isha diiniga la niqaashayo. Badanaa waxaa nagu badan hebelna wuu diiday, hebelna wuu ogolaaday. Hadda labado hadday kanna uu diiday, kanna uu ogolaaday, xaq waa inuu meel jiro. Idan marka adiga xuduudi cilmig ama taalib cilmi noqo ama caalim noqo, waa inaad arjixisaa masalada yaa ku leh, inaad tiraa nusuusta waxay muujisay inuu hebel ku leeyahay. Idan hadduu khilaaf yimaado, tira waa la isku khilaafsan yahay masalan, waa la isku khilaaf, meesha aad kaga tagtid, idan madan daweyn. Allah subxana wa taala khilaafka markuu sheegay: fahada Allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaq, qolada kuleh baa la sheegay. Mu'miniinta xaqa marka Ilahi subxana wa taala abbaarsiiyey, iyagaa haleelay oo gacan ku dhigay. Wallahu, Ilaahay haddii uu hanuuniyaa, man yashaau, ruuxuu doono, ilaa siraatin, wadda intika, waddadaasoo mustaqiimin, toosan. Taana marka waxaa muuqata in xaqa la haleeli karo haddii Ilahi subxana wa tacala qofka uu la doono. Allah marka wuxuu leeyahay: am xasibtum, ma waxaad moodeen, an tadkhuluu, inaad gelaysaan, aljannata, jannada inaad gelaysaan miyaad moodeen, walxaal lamaa ya'tikum, aanu idiin iman, mathalu aladiina, kuwii sifadooda oo kale, khalow, tegay, min qablikum, idinka hortiinna, masatum, kuwa waxaa asiiba oo ku yimid, alba'saa'u, dhib ayaa ku yimid, iyo waddaraa'u, dur ayaa ku yimid. Alba'saa culamadu waxay ku fasireen xarbad, dagaal bay galeen. Waddaraa'una waxaa ku yimid faqri iyo gaajaa ku timid iyo marad baa ku yimid. Wazulziluu, waa la gilgilay, xataa yaquula arasuulu, ilaa uu rasuulka uu ka yidhi, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey oo macahu, isaga la jirkii ahaada, ilaa ay ka yidhaahdeen: mataa, goormeebuu, nasrullaahi, Ilahay hiilkiisa ahaanaya? Goorma lainoo gargaaraya? Gargaarka Ilahay waa goorma? Alaa, baraaruge, ina nasra Allaahi, Ilaahay gargaarkiisu, qariibun, kii dhow weeye. Allah subxaana wa tacaala gargaarkiisu waa midkii dhow ee aan dheereen weeye. Aayaddan marka, am xasibtum an tadkhuluu aljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum, waxay culimmadu ay sheegaan aayaddan inay ku soo degtay ghaswat alkhandaq. Waa markii muslimiinta dhibaato fara badan ay ku timid, jahdi hadduu noqon lahaa, shiddo aad iyo aad u tiro badan, Qabow aad iyo aad u tiro badan, kulayl aad iyo aad u tiro badan iyo shadaa'id oo dhan isu soo ururiyay markay ku timid waqtigaasi ayaddu marka ay soo degtay. Ayaddan marka culimmadu waxay kaloo leeyihiin waxaa loogu talagalay ama ay u soo degtay sabarsiin la sabarsiinayo nimankii muhaajiriinta ahaa. Ilaa nin isagu shalay meel deganaa, daartiisa iyo hantidiisa gacanta ku haystay, dhex deganaa maalkiisa iyo maxastiisa, noloshiisu saa isugu qoofalantoo dhib aanan haysan, Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla wuxuu u baahan yahana gacanta u soo geliyey. Mar keliya isagoo qaxwa ganmaya hadduu meel kale saan dhigo, dad aanu oqoon iyo daar aanu oqoon iyo adduunyo aanu oqoon markuu saan dhigo, waad garan kartaa qofka kan dareenkiisa. Waxaa taa dareenkaa fahmi kara dadkeenan qaxwa meesha yimid baa fahmi kara. Ka waran qofkan markii mar iyadoo la eryanayo daarta uu u socdana cid ku soo dhoweynaysa aanu hubin waxa kaga horreeya. Qoladaabaa marka waxaa leeyahay muhaajiriintii markay maalkooda iyo maxastooda iyo wax alla waxay lahaayeen ay kaga soo tegeen nimankii mushrikiinta ah oo ay door bideen Allah subxaana wa tacala hadday ahaanshihiisa iyo kan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo nimankii Yuhuudda ay meesha ugu yimideenna weli ay daba taagan yihiin oo ay ileen sharaa'ix yahuudiya meesha degan iyo niman ahlu kitaabaa degan oo cadaawo ay la daba taagan yihiin, ayaa Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay, waxaa la dareensiinaya leeyahay, war waxaa kan aad bixiseen Ilaahay dartii aad u bixiseen kooda ogaada, tan kalena jannada laguma gaaro, iska gaar maahana, jannada dhib bay u baahan tahay, rafaad bay u baahan tahay, raaxada markiiba la iskama soo dhufsado rafaad in la soo maraad u baahantihiin. Idan ogaada jannada la iskama galo. Haddaba mithaal baan idin siinayaa baan leeyahay. Dadkii idinka idinka horreeyey xarbad bay galeenoo iyagaa la laayey, dhiiggoodaa la daadiyey, daraa baa ku yimid oo faqri baa ku yimid, cuduraa ku yimid, dhibaatooyin baa xagga xagga ugaga yimid, ilaa heer rasuulkii xitaa uu gaaray iyo aljamaaca almuslima ee la safanayd markii arrinka uu ku adkaaday ilaa noocamaa gegsigooda xataa dhaliilo ay soo gashay heerka uu gaaray ay gacmaha intay riteen oo yidhahdeen mataa nasrullah. Yani dabcan badanaa qofka waxaa laga yaabaa marka uu yidhahdo ha laga soo gaaro waa maray ka dhammaatay heerka ay gaareen, kadibna loogu jawaab alaa ina nasrallahi qariib. Idan nasriga Ilaahay iyo hiilka alle iskama yimaada ilaa bacda shidda, markay dhib u yimaada kadib. Waa meesha uu dhihi jiray alimaam Shaafici, ya azmatu ishtadii tanfariji, azmay intaad doontid akow adkow adaa faydmi doona. Waatan culimmadu ay leeyihiin qofka marka uu ku socdo duurka cabaar markuu ku socdo unbuu arki doonaa marka meel iyadoo banaan uu arki doonaa. Sideedaba ilaa dhib la maro dheef markaa lama gaaro, ilaa rafaad la marana raaxo lama gaaro. Waa meesha ayadoo marka ay tilmaamayso Allah subxaana wa tacala uu leeyahay. Idan am huna balaaqa ahaan waa munqatica. Am xasibtum ee bale xasibtum, bale axasibtum, ma waxaad moodeen? Su'aal in laga dhigo. Xasiba luqada carabigu laba mafcuul bay u baahan tahay. Haddii aad tiraha an tadkhulu ljannata waxaad ka dhigi kartaa anta iyo maa dakhala calayhi fi ta'wiili masdar ba waxaad ka dhigi kartaa saada masadda aw mafcuulay xasiba, iyadaa wada gelaysa, iyadaa duudaysa, wada qaadanaysa, waad heli kartaa. Waxaad kaloo heli kartaa inaad ka dhigtid an tadkhulu jannata mafcuulka koowaad, mafcuulka labaadna waa xadfan yaho, am xasibtum dukhuulakum aljannati waaqican. Waaqican marka inaad u soo qadaratid, ma waxaad moodiin gelitaanka jannada aad gelaysaa midkii dhacay miyaad moodeen iyadoo hee meesha aan laydin marinin? Lamaada meesha taal bimacnaa lam baa lagu fasirayaa, mathalooda meesha taalna waxaa lagu fasiraya sifa. Idan xataa yaquula hortaal, xataa yaquula arasuulu, qirada kordhiga markaad aqrisid nasbada waa cala alghaaya, bimacnaa macnaha hadda aanu tilmaamin marka kuma jiro. Xataa yaquulu haddii la yidhaahdana ay xataa haadihi alxaala ilaa laga gaaro xaaladda iyada ah. Maxaa yeele badanaa alqowl wuxuu yimid goorma? Inamaa kaana can zalzala, markii gilgilishadu ay timid buu qowlku markaa yimid oo markaa kama go'in. Waa nooc marka balaaqada iyo wixii naxwo marka la tilmaami lahaa. Idan aayadda waxay noo faa'iidaysay jannada Ilaahay iskama sahlana. Aayado fara badanna waa tan Allah subxaana wa tacala uu leeyahay, uu tilmaamayo Ilaahay subxana wa tacala iyadoo aanu idinkala saarin, iyadoon laidinkala shaandhayn miyaad janna iska gelaysaan? Am xasibta an tadkhulu aljanna walama yaclam illahu aladiina jahaduu minkum yaclam alsaabiriin walaqad kuntum tamanawna almowta min qabl. Allah subxana wa tacala ayadahaas o dhan wuxuu kaga hadlayaa war iska gal maaha, laakiin waxbaa ka horreeya. Idan dadku waa in la kala hufo. Ma kaana allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib. War saa laydinku dayn maayo ilaa laydinkala shaandheeyo oo laydinkala saaro oo laydinkala hufo oo qolada toosan iyo qolada qalloocina laga ogaado. Am xasibtum am bale xasibtum axasibtum waxaad moodeen an tadkhuluu ljannata jannada inaad gelaysaan, walxaal lamaa ya'tikum aanu idiin iman mathalu aladiina kuwii sifadooda khalow tegay min qablikum idinka hortiinna ahaaday, ama min qablikum idinka hortiinna tegey, masatum kuwa waxaa soo gaaray alba'saa'u dur baa soo gaaray, ama alba'saa'u xarbad baa soo gaartay, iyo waddaraa'u marad iyo cudur baa soo gaaray iyo faqri.
Wazulziluu waa la gilgilay. Walidaalika kelimadda zalzala oo ah zaay iyo laam iyo zaay iyo laam oo soo noqnoqonaysa, waa luqada carabiga waxyaabaha hodanka ku taha. Waxaa ka mid a ereyga la sheegayo, dhawaqa ereyga uu leeyahay iyo waxa uu tusinaya waa isku mid. Idan haddii zilzaalku uu macno ahaan uu yahay earthquake ama dhulgariir uu yahay, gariirka af Soomaaliga xataa laba ra' ay soo noqnoqonayso, waxaa muuqanaysa qofka maalinna yaqiintii baa u imanaysa, maalinna shaki baa u imanaya, maalin iimaankiisa kor u taagan, maalin hoos buu u dhacayaa, mar wuu fariisanayaa, mar wuu istaagaya. Waad garan kartaa qofka marka wax ku taagan yihiin xaaladiisu ay noqonayso. Ilaa Allah subxana wa tacala marka waa zulziluu, waa la gilgilay. Ilahay ma dhihin wamtuxinuu, ma dhihin wakhtubiruu, ma dhihin. Kelimaadkaana munaasib bay noqon lahayn, laakiin waxaa la rabaa in la gaarsiiyo, la tilmaamo meesha ay gaarsiisan tahay. Waatan Allah subxana wa tacala haddana fi suurati Alaxzaab la dhihi doono marka laga hadlaya Khandaq marka la joogay, zilzaal baa ku yimid, wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi adunuun. Waxaad gaarteen heer ay nufuustii quluubtii ay gaartay kalxamaha ay gaartay, ilaa heer waxaad ku sigateen naftadu ay idin soo baxdo. Idan marka Allah subxana wa tacala macnahaasu marka tilmaamaya. Allah marka wuxuu leeyahay haddana wazulziluu, waa la gilgilay, xataa yaquula arasuul, ilaa rasuulka uu ka yidhi, iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyey macahu isaga la jirkii ahaade, mataa nasrullah, goormee buu ahaanayaa Allah subxaana wa tacaala gargaarkiisa hiilkiisa? Alaa baraaruga, ina nasra Allaahi, ilaahay gargaarkiisa hiilkiisa, qariib waa midkii dhow. Qurbullahi jala wacalaa, qurbigu intuu doonuu noqon kara, wuu dhow yahay. Bimacnaa waxaad u baahan tihiin tamxiis ha la sameeyo, yaa hari doona, yaa dadkii raaci doona, iska maaha baashu iska gal maaha. Yas'aluunaka maada yunfiquun. Allah jala wacala wuxuu leeyahay yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan bay ku weydiinayaan xoolo ah. Qul waxaad tidhaahdaa maa anfaqtum ay aladii anfaqtumuuhu, ama maa anfaqtum ay aladii tunfiquunahu, waxa aad bixinaysaanoo min khayrin xoolo ah, falilwaalidayni, labada waalid ayay u ahaadeen, iyo walaqrabiina, kuwa xigtada ah, iyo walyataama, kuwa agoomanka ah, iyo walmasaakiini, kuwa aan waxba haysan, iyo wabni sabiili, ninka musaafirka jidka inankiisa ah. Wamaa tafcalu, waxa aad samaysaan oo la timaadaanoo min khayrin wanaaga, fa ina Allaha ilaahay bihi khayrka aad samaynaysaan caliimun, allihii garanaya. Culimmadu waxay leeyihin aayaddanu waxay ku soo degtay ninkii Camar bin Jamuux ahaa radia allahu canhu ardaah, hada asaxaabi aljaliil. Wuxuu ahaa nin isagu markaa da'a. Kadib uu nabiga sal lla ly slam u yimid oo wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, innii rajulun kathiiru lmaal, nin xoolo badan haystaan ahay, waxaana rabaa xoolahayga inaan la baxo waddada Ilahay ula baxo, marka calaa man unfiq, yaan marka siinaya? Idan aayaddan insha Allah marka aayadda ku xigta yasaluunaka can alkhamri ku jirta baanu tamyiizkeeda u iman doonaa. Aayaddan waxay ka hadashay masaarif hadihi annafaqaat, yaa lagu bixinaya, fi xiin aayadda noo iman doonta biidni illahi subxaana wa tacaala qul cafu leeyahay kamiyat alinfaaq, inta la bixinayo ayay ka hadashay. Idan aayaddan waxa le yaa la siinaya huna. Marka aayaddan la joogo, haddii maada yunfiquunadaas, maada huna fi mawdic rafcin bay taal cala alibtidaa, daana khabar bay taal. Oo marka yasaluunaka waxay ku weydiinayaan maa, maxay bay ku weydiinayaan? Daa kaa bay ku weydiinayaan, alladii kii bay ku weydiinayaan, yunfiquunahu. Marka alladiina marka waxaad ka dhigaysaa ismawsuulkii ama siladii iyo waxaan ula jeedaa caa'idka usoo celiya yunfiquunahu, amaba maa fi mawdici nasbin dhig, meel kor dhiga dhig, oo bimacnaa yas'aluunaka maada yunfiquuna, oo waxaa ku camal falaya yunfiquunada ku camal falaysa. Marka yas'aluunaka maada yunfiquun, yunfiquuna maada, yas'aluunaka yunfiquuna maada, can infaaqihim maada, iyo wixii la mida. Marka daa iyo maa oo la isku daray hal shay bay noqonaya, marka damiir marka looma baahna. Walidaalika luqada carabigana waad garan kartaa markay itixaadaan oo isku mid ay noqdaan oo ism murakab ay noqdaan, shay waaxid bay noqdaan. Saa darteed mawdic nasbi inay galaan gasho marka waa la ogolyahay. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan oo xoolo ah. Qul waxaad tidhahdaa maa anfaqtum ay aladii tunfiquuna, waxaad bixinaysaanoo min khayrin xoolo ah iyo wanaaga, wax alla waxaad bixinaysaan. Mintaa marka waxaa loo keenay khayr waa nakiro, nakiradana tacum meel kastay gelaysaa. Minta marka waxaa loo keenay inay istiqraaq samayso oo intuu doono ha la ekaado khayrka. Ilaahu maad ka dhigtid qurubka ugu yaroo maatarka ishu aanay qaban karin, darra Allah ka dhigo, wuxuu intuu doono ha noqdo ah. Waa tan Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waman qofkii sameeya khayran yara, qofkii shar sameeyna yara. Waa tan Allah subxana wa tacala uu leeyahay. Ilaahay subxana wa tacala habgalbegaasuu leeyahay falilwaalidayni maa anfaqtum ay aladii tunfiquunahu min khayrin aad bixinaysaan, falilwaalidayni buu ahaaday, siiya labada waalid Iyo walaqrabiina kuwii xigtada ahaa, iyo walyataama agoomankii, iyo walmasaakiini masaakiintii, wabni sabiili iyo jidka inankiisa. Wamaa tafcalu waxa aad samaynaysaan min khayrin wanaagana, fa ina Allaha Ilaahay bihi kaa isaga ah caliimu allihii og ee ka warhaya. Idan culimmadu waxay tilmaamayaan aayaddan iyada ah in aysan ka hadlaynin zakadii, ay ka hadlayso alqadar azaa'id can azakaa almafruuda, wax ka baxsan zakadii ka baxsan. Ila zakadu waa shay mafruuda, masaarifteedana meesha ay ku baxayso waa la soo xadiday, laakiin marka kan waxaa laga hadlayaa wixii ziyaada ah oo la bixin lahaa. Macnahaasi culummadu ay tilmaamaan. Allah wuxuu leeyahy: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, casaa an takrahuu shay'a wahuwa khayrun lakum, casaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Kutiba waxaa la waajibiyey, calaykum idinka dushiinna, alqitaalu dirirtii baa laydinku waajibiyey iyo dagaalkii jihaadka ahaa. Walxaal huwa isagoo qitaalkii kurhun ay makruuhun mid la kohdo lakum idinka idin yahay. Wacasaa waxaa laga yaabaa ama la arkaa an takrahuu inaad kohataan shay-an shay, walxaal huwa kaasuna khayrun khayr lakum idinka idin yahay. Ama wacasaa waxaa xaqiiqo ah an takrahuu inaad kohataan shay-an shay inaad nacdaan, walxaal huwa shaygaasuna khayrun khayr lakum idinka idin yahay. Wacasaa waxaa xaqiiqo ah an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay inaad jeclaataan, walxaal huwa shaygaasuna sharun shar lakum idinka idin yahay. Ama wacasaa waxaa la arkaa intuu waad heli kartaa. Wallaahu ilaah yaclamu wuu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Ilahi subxaana wa tacala bay u taal. Saad garan kartaan masalat alqitaal waxay soo martay maraaxil kala duwan. Marxala leeyahay kufuu aydiyakum aqiimu asalaa, war gacmaha intaad laabataan war cibaadadiina ku ekaada, marxala leeyahay. Marxalo waxaa la soo mar leeyahay facfu canhum asfax, war ka jeesta, ka sii jeeso, iska cafi. Marxalo waxaa la soo mar wacrid can iljaahiliin, waxba ha u jawaabin, faraha iska qaad oo iska daa. Laakiin markii muslimiintu karka uu soo galay oo daartoodii aamin ay u heli waayeen, oo lafahooda ay u baxsan waayeen, oo maalkooda u baxsan waayeen, oo diinkooda u baxsan waayeen, waatan aayadu ay yimideen le udina aladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Haddaba maadaama dulmi meesha u yimid, idin baa laydin siiyo dhaqaaqa, idin baa laydin siiyo dhaqaaqa oo iska celiya dadka. Maraaxishaa buu soo maray Allah subxaana wa tacala. Haddana aayad wuxuu tilmaamayaa qole inta la celin waayo, falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum. War jooga marka la yidhi, markii lagu waajibaatay kala baxda qolo walba marka ay dhaqaaqda oo yidhahdeen ma gelin, oo dad far badan ay ordeen. Haddaba waxaa leeyahay mas'alada qitaalka la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa og maslaxada ay leedahay, adiga ma ogaan kartid. Waxaa laga yaabaa ilan Allah subxana wa tacala kurrin buu ku tilmaamay qofka, ilan meeshii waa la dagaalamaya, dhiig baa daadanaya, xoolaa baxaya, naf baa la weynaya, qof jecel ma laha. Laakiin Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaad wax nacdid laakiin khayr uu kugu jiro. Waxaa laga yaabaa shay inaad jeclaatid oo ah fadhigii iyo inaad iska fariisid inaad jeclaatid, laakiin shar ay kugu jirto. Haddaba yaa xadidaya? Man ilaa man yauul hada alamr, yaa arrinka kan go'aaminaya oo go'aan ka gaari kara? Allah rabb alcaalamiin, Ilahi subxaana wa tacaala baa og. Idan maxaa marka aayaddanu waxay arar u tahay aayadaha soo socdo la tilmaamaya. Waxaa leeyahay war marka diriirta ladiin ogolaado oo jihaadka ladiin ogolaado, dhaqaaqa la yidhaahdo, hinqada la yidhaahdo, istinfaar, waida istunfirtum fanfiruu, dagaalama markii la dagaalama oo ha cagajiidinaya. Maa lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illahi ithaaqaltum ila alard araditum bilxayaati addunya. War marka ladin yidhaahda dhaqaaqa, lugaha dhulka ha ku nabin oo adduunya jacaylka intaa iska daysaan dhaqaaqa. Idan aayaddana marka guubaabin bay marka gelaysa, waa la guubaabinayaa. Ilan markii arrintii la raadin jiray, wallahi Ilaahay mar un mana lagu waajibiyo, mar un annaga arki doona wacdaraha aan muujinno eh, Ilahay mar un mana lagu waajibiyo bay taagnayd. Markii lagu waajibaatan dadku marka ay kala baxeen. Aayadaha weli suurata Nisa waxaa noo iman doona dadkii firxadka ah baxsaday ee baqdintu ay gashay in la yidhi aynamaa takuunu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Waatan aayaduhu marka ay leeyihiin oo kulul. Idan aayadda marka waa guubaabin iyo boorin iyo tirtirsiin iyo wadaxaaris u wadaxaarayso masaa-isha soo socotay jihaadka sidii in loogaga soo baxay aayaddu tilmaamaysaa. Allah marka wuxuu leeyahay kutiba waa la waajibiyey calaykum idinka dushiina alqitaalu dagaalkii baa laydinku waajibiyey, walxaal huwa qitaalkii kurhun ay makruuhun mid la kohda lakum idinka idin yahay. Wacasa an takrahuu shayan, waxaa la arkaa shay inaad nacdaan, walxaal huwa shaygaasuna khayrun lakum idinku idin yahay. Wacasaa waxaa la arkaa an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay, walxaal huwa shaygaasuna sharun shar lakum idinka idin yahay. Wallahu Ilaahay baa yaclamu og, wa antum idinkuse laa taclamuuna ma ogidin buu Allah subxaana wa tacaala leh. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ashahri alxaraami, Bishii shahru xaraam bay kaa weydiinayaan, ka bedelo qitaalin, dagaal bay ku weydiinayaan, fiihi shahru xaraam la dagaalamo. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun dagaal oo fiihi shahru xaraam la dagaalamo kabiirun waa mid weyn. Horta taa meel ela dhiga. Nambar 2, wasaddun duudis iyo jeedin annaasa dadka laga jeediyo can sabiililah waddada ilahay laga jeediyo, iyo wa kufrun gaalnimo bihi billaahi ilaahay lagu gaaloobo, waalmasjidi alxaraami iyo wasaddun jeedino can ilmasjidi alxaraami masjid xaraam dadka laga jeediyo, iyo wa ikhraaju ahlihi ahlu masjid alxaraam dadka masjid xaraam degan saaris laga saaro minhu masjid alxaraam laga saaro ayaa akbaru weynin badan cinda Allahi ilahay agtii. Waalfitnatu kufrigii iyo gaalnimadii iyo shirkigii ayaa akbaru weynin badan min alqatli dilka ka weynin badan. Walaa yazaaluuna kama tegayaan gaaladaas yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum ilaa idinka celiyaan can diinikum diinkiina in istatacuu hadday karaan. Waman yartadid qofkii ridooba oo minkum idinka idinka mida can diinihi diinkiisa ka ridooba oo dib ugaga laabta, fayamutna dhinta walxaal huwa isagoo kaafirun gaala, gaalnimadiina ay u timaado, yacni geeridiina ay u timaado isagoo gaala, fa ulaa'ika kuwaasu xabidat waa ay burtay acmaaluhu camaladooda waa ay burtay fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati tii dambaysay. Wa ulaa'ika kuwaasu asxaabu nnaari naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna markaa ku waarayaan. Aayaddan Ibn Cabbaas wuxuu leeyahay weligay maanan arkin buu yidhi dad ka khayr badan asxaaba nabiyi sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay qur-aanka inta ay weydiiyeen 13 su-aalood bay weydiiyeen inta uu qur-aanka ku qoranta. Waxaana ka mid ah yas'aluunaka can almaxiid, yasaluunaka can ashahri alxaraam, yasaluunaka can alyataama, yasaluunaka iyo wax alla inta ay weydiiyeenna wuxuu leeyahay maa kaanuu yas'aluuna ilaa camaa yanfacuhum. Waxay ilaahay weydiin jireen ama rasuulka ay weydiin jireen wax kale ma ahayn wax wax taraya. Su-aashu marka waa inay naafic noqdo. Yasaluunaka can alkhamr, su-aalaan nafci lahayn weligood mayan weydiin. Waana 13 su-aalood buu leeyahay oo tanu ay ka mid tahay oo qur-aanka ku soo arooray. Intuba waxay ahaayeen as'ilo iyaga marka waxtar u leh, waana cajaa'ibteeda leedahay buu leeyahay. Waxaa la sheegaa aayaddan iyada ah sabab nusuulkeeda inay ahayd laba nin oo reer Bani Kulaaba inay la kulmeen Camr bni Umayata adamuri. Ninkan marka ma ogeyn labadan nin inay nabiga sal alla alay slam xaggiisa ka yimideen. Waqtiga ay la kulmeenna waxaa ahayd maalinkii ugu horreeyey ee bisha Rajab. Saad garan kartaan Rajab iyo Dulqicda iyo bilaha waa bilaha lagu magacaabo alashhur alxurum oo aan ka soo hadlay darsigii markaa lasoo dhaafay. Labadii nin buu surka u dheereeyey. Waa goorma? Waa bil ay caagantoo reeban tahay in dagaal la galo oo dhiig la daadiyo. Ashhur xurum baa lagu magacaabo, waa 4 bilood. Quraysh baa marka wax isla dhex martay. Ninkaa wuxuu dilay labadii nin, wuxuu dilay iyadoo bil shahru xaraama lagu jiro oo dagaalka iyo diriirtu mamnuucay tahay oo ay reeban tahay buu sameeyey. Hadalkii marka meelaha la isla dhex mara dabcan waa qowl aqwaasha ka mida mufasiriinta ama mu'arikhiinta iyo dadka ahlu siyar walmaghaazi ay soo wariyaan. Waxaase uu leeyahay alimaam alqurtubi ana nuzuulahaa fii qisati Jaxshin ashhar wa akthar, in aayaddan ay kusoo degtay Jaxsh, inay kusoo degtay qisadiisa ayaa badan, taasaana baahsan buu leeyahay. Waa goorma? Markii nabiga sala allahu alay wasalam uu diray iyadoo ay la jiraan 8 nin oo muhaajiriina baa lala diray. Waa dooyo nabiga sal alla alay wasalam oo howlgeliyey, la rabo inta aan dhaqdhaqaaqa military la gelin ka hor in ay usii gogol xaaraan waxa dhici doona. Kadib nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi sidai caado ahaydba dooyooyinka ama ilaalooyinka ama intelligencega la diri jiray. 8 nin buu la diray. Kadibna dhambaal buu u dhiibay warqad yar oo uu yidhi warqadan qaata, laakiin waxaa shardiya inaydan kala furin oo aydan aqrin ilaa aad ka gaartaan meesha lagu magaca Nakhla ee u dhexaysa Maka iyo Daa'if. Markaad meesha gaartaan fura oo la kala baxo aqriya, markaa wixii fariima idinkugu yaal aqriya. Sidii bay sameeyeen. Markay meesha gaareen oo nabiga sal lla slam arrinkiisa amaba amarkiisa ay u hoggaansameen bay kitaabka kala fureen. Maxaa ku qoran? Tarasad Qurayshan watacallam akhbaarahum. Nimanka Quraysh u cimir gashanow oo ii gaad oo dabagal oo warkooda soo ogow, akhbaartoodan iisoo xigo. Iyadoo arrinku uu sidaa yahay bay waxay meesha la kulmeen ciir Quraysho ay leedahay. Waa safar raashin wada oo beec mushtara oo runtii raran bay la kulmeen. Kadib bay waxay bilaabeen dadkii inay dagaal la galaan, waxna way ka laayeen, dadna way ka soo taxaabteen, waxna way ka soo qaateen oo xoolihii ay wateen way ka soo furteen.
Marka dhacdadan iyada ah waxay dhacaysaa maalinkii ugu dambeeyey ee bisha Rajab, waana bil dagaalku mamnuuc uu yahay oo horay looga soo hadlay. Waxaana faahfaahinta noogu iman doontaa inama annasiyu ziyaadatun fi lkufr yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caama wayuxarimuunahu caama liwaatuu ciddata maa xarama Allah fayuxarimu maa xarama Allah zuyina lahum suu acmaalihim. Aayadahaasi noogu iman doonaan. Waa la diiday aayaddan. Markaa nimankii markii ay furteen kadib, qaarna ay soo taxaabeen oo xoolahooda gacanta ay ku dhigeen, Cabdullahi ibn Jaxsh baa wuxuu yidhi: haddaba xoolaha nimanka aanu ka furnay salbiga ah, qayb ka mida oo saami ka mida, khumus ah, shan dolool marka loo dhigay qayb ka mida, waxaan u qoondaynaynaa, aan u reebaynaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Arrinkii bay sameeyeen. Waxay taariikhdu ay sheegtaa ana hada kaana awala khumusin fi lislaam, khumuskii ugu horreeyey xoola inta lasoo qaato laga soo furto gaalada, kadibna marka shan loo qaybay qayb ka mida la khumuseeyo, waa shan dalool dalool ka midihi, nebiga sal alla alayh wasalam keliya la yidhahda isagaa ku gaara, waa midii ugu horreysay. Waana waxaa noogu iman doontaa faahfaahinteeda, waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faina lillahi khumusa walirasuul baa noogu iman doontaa. Nebiga sal alla alay wasalam marka wuxuu dhibsaday, uu diiday dilkii la dilay ama dilkii Ibn Alxadrami uu la yimid la dilay buu nabiga sal ly slam uu diiday. Markii arrinkaa uu diiday, ma bil shahr xaraam iyadoo lagu jira dil la timaadeen buu nabiga sal ly slam yidhi. Idan noocan maa marka welwel baa soo galay saxaabata rasuulillahi sal alla alay wasalam. War marka horeba Ilahay dartii wax u samayseen, haddana waa tan leeyahay dhiig baa si khalad u daadiseen, maxaa ka jira? Aayaddan marka waxay soo degtay, waxaa la yidhi yasaluunaka can shahri alxaraam. Idan waxay isweydiiyaan marka mufasiriinta: hal hadihi alaaya mansuukha am غayr mansuukha? Aayaddan ma la nasakho, ma la lalay xukunkeedii mise wala baaqi? Jumhuur almufasiriin waxay qabaan aayaddanu waa la nasakhay. Qitaal almushrikiin fi lashhur alxurum, ila marka yaa la dagaalamin aayadaha leh bisha shahr xaraam marka lagu jiro yaa la dagaalamin aayadaha leh, aayadaha waa la nasakhay oo waxaa la yidhi haddii dagaal uu bilowdo, dagaal idinku bilaaban, waa lala dagaalami karaa. Aayadda marka waxay leedahay yasaluunaka can shahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiir, qul qitaalun fiihi kabiirun. Taabay mufasiriintu waxay leeyihin waa la nasakhay oo dagaal lama geli kara, waa la nasakhay, hadday dagaal idinla yimaadaan la dagaalama waa ta la yidhi. Hunaa marka ayadan qitaalin fiihi can ishahri alxaraami qitaalin waa la hoos dhigay, bedelkan waa bedelka lagu bedel ishtimaal, waa meesha uu leeyahay Sibawayhi, maxaa yeelay as-su'aal ishtamala calaa ashahri wa cala alqitaal. Su-aasha la weydiiyey bishana waa laga waraystay nabiga sal alla alay wasalam, dagaalkan iyo dirirtan dhacdana waa laga hadlay. Idan aayadda marka ay meesha timid baa loo jawaabaya. Arag qur-aanka si wax u radinayo, waa raddi cajaa'ibtiisa leh. Waxaa la yidhi: war haddaad idinku gaala tihiin, waxaad ka hadasheen hal arrin oo waxaad tidhahdeen bil shahru xaraam baa dad lala ayaa tidhahdeen oo dagaalkeedu reeban yahay oo caagan yahay. Haddaba dhowr arrimood aan weydiinayna. Kow, taa waa isla meel dhigno inay khaldan tahay waa ognahay, laakiin kow, saddun can sabiilillahi ka warrama, dadka Ilaahay, dadka waddada Ilaahay marka laga celinayo, dadka diinka baranaya marka la hor istaagay ka warrama. Kufrun bihi ka warrama, Ilaah lagu gaalooba ka warrama. Masjidulxaraam oo dadka loo diida ka warrama. Ikhraaju ahlihi ka warrama, dadkii meeshii deganaa, deegaanka deganaa la qixinaya ka warrama. Intaabaa ka weynin badan cinda Allah. Haddaba ogaada, idinku hal shay unbaad dhibsateen oo aad buunbuuniseen oo cilaamkiinu exaggeration ku sameeyey oo aad leedihiin waxaad shahru xaraam baa dagaal la galay. Intan arrimood idinku aad la imanaysaan ka warrama. Haddaba miisaana marka la keenay, muwaasanada waata walfitnatu akbaru min alqatl, waxaa la miisaamay kufrigiinna iyo qatligan meesha ka dhaca kiina weynin badan wey. Qur-aanka haddana wuu sii dhaqaaqay. Waxaa la yidhi marka cidlada nimanka kan waxaanay u wadaan baa la caddeeyey. Waxaa la yidhi waxaan u samaynayaan horta weligoodba dagaal idinka dayin maayaan, laakiin ujeeddada waa maxay? Ujeeddada waxay tahay xataa yaruduukum can diinikum, ilaa diinkiina idinka celiyaan, ilaa walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tattabic millatahum dina soo marta wey, ilaa ay ka dhacdo qofka ilaa uu ka gaaloobo oo diinka laga saaro. Walidaalika waxay tilmaamaan xitaa hadda maanta hababka la adeegsada waxaa ka mid ah islaamkana ha laga soo saaro, diin kalena yaa la gelin oo inta udhexaysa ha ku dhintay leeyihin. Xataa diinta kale, xataa qofka oo salvationka uu dhex yaalay tilmaamay, xitaa waa laga celinaya. Huna marka Allah subxana wa tacala haddana wuxuu in istataacu buu ku xiray, waa hadday kari karaan marin yar oo u suurtagelin kara hadduu jiro way marayaan buu yidhi. Qur-aanka haddana aayad kulul baa timid oo waxaa la yidhi waman yartadid minkum can diini, haddaba haddii ay dhacdo kii ridooba isla markaana markuu ridooba kadib gaalnimana, yani gaalnimadii ku dhinta, qofkaas camal walba uu qabtay, jihaadku hore usoo galay, sadaqaduu bixiyey, soonkiisii, salaadiisii, intuu waa ka kac, wixii o dhan waa ka kac, cirkay galayaan. Ayaddu macnahaasi marka leedahay waa meeshay culimmadu isweydiiyaan oo leeyihiin qofka hadduu ridoobo camalkiisii hore maxaa laga yeelaa dib haddana uu ka soo laabto? Wuu ridoobay, haddana wuu soo laabtay, wuu ridoobay, haddana dib buu usoo laabtay. Waa meesha alimaam Maalik walimaam Abu Xaniifa uu leeyahay, ay leeyihiin hadduu ridoobo wixii hore waa say u tageen.
Fi xiin alimaam Shaafici uu leeyahay hadduu ridoobo oo dib dambana uu markaa usoo islaamo, uu soo laabto, camalkiisa hore uu soo laabanaya. Waxaa qaba alimaam Shaafici, fi xiin alaima alaakhariin ay qabaan inuusan camalkiisa usoo noqonayn. Haddana aayadda waxay tidhi: waman yartadid minkum can diinih fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabita acmaaluhum. Aayaddu waxay ku caddahay xabita. Kelimadda xabita, alxubuut, luqada carabiga asal ahaan waxaa loo adeegsadaa neefka markuu inta baktiyo haddana bararo uu haddana boq yidhaahdo dilaaco. Markuu dilaaco uuskiisa waxaa ka soo baxa xabita lagu magacaaba. Camalka ninka kan taraakumiga accumulative-ka ahaa uu ururinayay, salaadii iyo soonkii iyo jihaadkii iyo ghazawaadkii, markuu bato oo bato bato ayuu hal mar wuxuu noqonayaa maxay? Neef inta baktiyey oo dilaac uustu marka bannaan ka soo baxday. Sida dadku sanka uga qabsanayaan, waxtarna aanu u lahayn, in la xabaalo mooyaane faa'iido kale aanu lahayn, ayaa camalkiisu saa noqonaya. Waana tacbiir qur'aan iyo meeshiisa leh. Qur-aanka waxaa kusoo aroray meelo kala duwanba lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Aayaddu waxay tilmaamaysaa shirkigu camalka hore inuu buriyo. Aayaddanna hadda waxay tilmaantay in haddii kufri la aqbalo camalka inuu burayo. Waxay nabiga sal lla alay slam mubtilaat alacmaal waxaa ka mid a markuu Allah subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa u hoggaansan, walaa tubtilu acmaalakum. Idan camalku wuu buri karaa. Waxaan akawnka kugu jiro camala oo intaasoo sano aad soo ururinaysay, inta da'daadu ay tahay, inta kuu harsanba wax way baabi'i karaan. Waatuu nabiga sala allahu alayh wasalam xadiis uu leeyahay: acmaasha waxaa buriya qofka laa tubtilu sadaqaatikum bilman. Sadaqaad la baxday, kadibna qofkii baad ku mana sheegatay, waan siiyey, waan sameeyey, waan soo dhaweeyey baa tiri, wixii o dhan waa ka kac iyo wixii la midaba. Waxay tilmaantay waa nusuustii, marna waa nagu soo martay iyadoo sideed qodoba si gaar aan uga hadalnay. Allah marka wuxuu leeyahay: wafitnatu ashaddu min alqatl. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri, bishii bay kaa weydiinayaan, alxaraami, xurmadda lahayd, ka badalo qitaalin, dagaal bay ku weydiinayaan, fiihi, bisha dhexdeeda ahaaday. Qul, waxaad tidhaahdaa, qitaalun, dagaal oo fiihi, bihi, bisha shahru xaraam dhexdeeda la dagaalamo, kabiirun, waa mid weyn. Meesha ku istaag. Wasaddun, jeedin, can sabiili illaahi, waddada Ilaahay laga jeediya dadka, iyo wa kufrin, gaaloobid, bihi, billaahi lagu gaaloobo, iyo walmasjidi alxaraam. Marka wasaddun way godan tahay, wa kufrun way godan tahay, walmasjid alxaraam marka waxaa usoo qadaranaysaa maadaamay hoos dhigan tahay, waxay ku jaran tahay ficilkii, waxay ku jaran tahay xarfu jarkii la xiriiray sadun. Iyo wasadun, jeedino, can ilmasjid alxaraam, Masjid alxaraam dadka laga duudo laga celiyo, iyo wa ikhraaju ahlihi, almasjid alxaraam ahalkiisa, dadka deegaankaa degan oo la saaro oo minhu laga saaro Masjid xaraam, ayaa akbar weyni badan cinda Allahi, ilahay agtii. Waalfitnatu, kufrigii ayaa akbaru weynin badan min alqatli, dilka iyadaa ka weynin badan. Walaa yazaaluuna, ka tegi mayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa idinka celiyaan, can diinikum, diinkiina, in istataacu, hadday karaan. Waman yartadid, ruuxii ridooba oo minkum, idinka idinka mid, can diinihi, diinkiisa, fayamut, markaa dhinta, walxaal huwa isagoo kaafirun, gaal ah, gaalnimadiina ku dhinta, fa ulaa'ika kuwaasu xabitat, waa ay burtay, acmaaluhum, camaladooda waa ay burtay, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, waalaakhirati, aakhiradaba. Wa ulaa'ika kuwaasu asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha, naartay, khaaliduuna, ku waarayaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, idan waa kan markii marxalat aljihaad la joogo, qur-aanka aayadihiisu way cadcadad yihiin, si wax u sheegay way cadcaddahay, waa arrin markaa waadixeeda leh. Haddana waxaa leeyahy: ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, aayadda baan ku khatimi doonaay, ina aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, iyo waladiina, kuwii haajuruu hijrooday, haajaruu dheh hijrooday, iyo wajaahaduu jihaaday, fii sabiilillah, waddada Ilaahay ku jihaaday, ulaa'ika kuwaas yarjuuna, waxay rajaynayaan, raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisa. Wallahu Ilaahay ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, ee naxariis badan. Jundub bn Cabdillahi, Curwat bnu Zubayr waxay leeyihiin markii Waaqid ibn Cabdullaahi Tamiimi uu dilay Camar alxadrami uu dilay bil shahr xaraam, nabiga sal alla alay wasalam khumuskii isaga loo qoondeeyey buu diido ka tawaqufay. Kadibna nabiga sal allahu alay wasalam haddana wuxuu kaloo haddana ka tawaqufay laba nin oo dadkii lasoo taxaabtay oo gacanta ay kusoo dhigan uu ka istaagay. Kadib waa tan muslimiintu ay bilaabeen Cabdullahi bin Jaxsh iyo gruubkiisa, waa tan lagu kacay, waa tii dhib badan ay fara badan ay markaa dareemeen. Kadib aayadahan markay soo degeen kadib ayaa waxaa la yidhi wax mushkilada ma laha, waxaad bad leedihiin taa waxaa idiin dheer qof hijrooday oo mu'min ah oo jihaaday ajirkiisaad leedihiin. Aayadda markaasi soo degtay. Aayaddan marka Sacdi cajaa'ibtiisuu leeyahy, wuxuu leeyahay aayaddan waxaa lagala dhex baxayaa faa'iidadan soo socoto. Kow, wuxuu leeyahay asbaabu asacaada wa qudbu raxa alcubuudiya. Sacaadada waxaa lagu gaari karaa, addoonnimada dhabta ahna waxay iman kartaa qofka marka saddex arrimood ay isugu tagaan. Kow, aliimaan.
Number 2 aljihaad, number 3 alhijra. Saddexdaa marka la helo qofka sacaadada uu gaari karaa. Sacaadada marka Allah subxaana wa tacala uu tilmaamay waatan ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Idan goorma raxmada Ilaahay imanaysaa? Marka saddexdaa la helo raxmada. Walidaalika luqada carabiga raxma ta marbuuda la qori jiray, markan ta maftuuxa la qoray. Ta'du way furan tahay, maaha tii xirayd maaha, waa ta furan. Maxaa loo furay? Raxmadda Ilaahay subxaana wa tacala inay aad iyo aad u ballaaran tahay oo waasicsan tahay, oo marka kan ay tahay mid iyadu tii hore ka duwan ayaa la tilmaamaya. Macnahaas waa macna markaa meesha leh. Ta kale waxaa laga qaadanaya buu leeyahay qofka isagoo asbaabtii la iman, Ilaahay subxaana wa tacaala baan tala saartay, Ilahay ii gargaaro, Ilahay baan rajaynaya, Ilahay waxaan ka sugaya inaysan soconayn. Goormaa rajaau raxmatillahi iman kartaa? Goormuu Allah subxana wa taala rajadiisa qofka uu rajayn karaa? Waa goorta laga helo asbaabta uu la yimaado. Asbaabta maxaa ka mid ah? Aliimaanu waljihaadu walhijra. Intoo marka isugu tagaan baa la heli karaa buu leeyahay Sacdi, waana tafsiir meeshiisa leh. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwii haajaruu hijrooday wajaahaduu jihaada fii sabiili illahi waddada Ilaahay, ulaa'ika kuwaas yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat Allah, Ilahay naxariistiisa. Wallaahu Ilaahay ghafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Wabillahi towfiiq.